Ra-iisul wasaare hore dowladii ku-meel gaadhkeeda ee Soomaaliya, haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Dadweynihii kusoo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa waxay haysateen calanka Soomaaliya, kan Puntland iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxa. Jaaliyadda Puntland oo ujeedada laga dheehan karayay sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah, Puntland, Cabdiweli Gaas, insha Allah. Haddee waa u safarnahay, waan sugaynaa, hambalyaan leenahay.
Insha Allah, welcome, soo dhowo. Dadkan dhan saaka ilaa hadda saa u imaano waaye. Welcome Nairobi, ku soo dhowo Cabdiweli.
At the same time, haddana halkan wax walba aan ku joogno waxaan xoog u jecelna u taageeranaa mudane Cabdiweli inuu wax noqdo.
Waxaa maanta halkaan ummaddan oo dhan iskugu timid inaan soo dhaweyno Cabdiweli Cali Gaas oo maanta u taagana saaka 4 saac ilaa hadda u nimid. Waxaan sugaynaa Cabdiweli Cali Gaas.
Isukeenka iyo midaynta dadka Puntland ee muddada kala raagay ee colaaddu daashatay, kii mideeya Allaha kaa dhigaannu ku leenahay, Cabdiweli.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, waxaanu sidoo kale ka dhawaajiyey safarkiisa inuu ku yimid Nairobi inuu leeyahay wejiyo badan.
Waxaa farxad weli ah oon aad iyo aad uga maqsuuday soo dhoweynta jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan also jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi. Soo dhoweyntiinna aadka u wanaagsan, walaaltinimada ee Soomaalinimada, ehelnimada ah aad igu soo dhoweyseen. Yani fadhi muggi ayaan isku waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr beri waa joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allaahu, in sanadka bilowgiisa Janawari 8-deeda Puntland ay noogu dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah. Waxaan rajaynayaa Puntland oo midowda. Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaan la kulmo jaaliyadda Puntland ee ku nool Kenya gaar ahaan iyo ciddii kaloo jaaliyadaha Soomaaliyeed aan kala kulmi doono, insha Allah. Sidoo kale wuxuu ku wajahan yahay inaan la kulmo beesha caalamka, kalana hadlo isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland, sida uu noqon doono iyo sida aanu jecel lahay inuu noqdo haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Macalin Dheere, gegada diyaarada ee Jomo Kenyatta, Nairobi.